Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysan waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan haddaa noogu cusub tahay kanaalka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like badan noogu tici, insha Allah suu dad badan u gaaro. Maalmahan cilad farsamo ayaa ka jirta YouTube-ka iyaga, markaasaan isku caawin insha Allah. Like badan fadlan, commentigana saad doontaan ugu galgasho, idinka iska leh commentiga, waxaad doontaan ku qora. Laakiin maanta war baa jira. Horta cilad baa timid. Waxay ka timid ciladani shirkadda Facebooka, Instagramka iyo WhatsAppka. Ciladaa waxay jirtaa saacado. Aniga horta maanta duhuradii maaha, 4tii galabnimo ayaa waxaa la hadlayay walaashay. 4tii ilaa, waa wadankiya Soomaaliya weyaan, 4tii ilaa 5tii ayadaa la hadlayay, wuu go-ay. And then waxaa isiri malaha qadkii baa tegay, iska dhaaf. Waan ku celiyey, wuu ii dhici waayey. And then markaan ku celiyey, wuu ii dhici waayey. Marka waxaan isiri, okay, malaha qadkeeda xun, ayadaa qadka ka baxda, way iska mashquulsan tahay. Aniga maanta inaan hahadlo, soo maalin ma jirto inaa hadashida u baahan tahay. Maanta inaan hadlo ayaan go-aan ku gaaray bay ahayd. And then waxaa la hadlay hooyo. Hooyaan isdhahay, bal wac hooyo salaan oo la sheekayso hooyo wax yar. Hooyaan wacay, maba dhacayaba. Yaaba ere, reerka maanta way soo dhigteenba, no waxbaa lagu jiraa. And then WhatsAppkii baan imid. Markii hore Facebook eedno, WhatsAppkaan imid, waayo ani Facebooka dadka kalama hadlo badiyaa, ma soo galo, laakiin reerka unba hooyo iyaan kala hadla. Haddana WhatsAppkaan imid, WhatsAppkaan ka tijaabiy. WhatsAppka calaamad wareegaysu iisoo saaray, moogta internetka inuu xun yahay camal. Sugaan ku iri, suga, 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 iisoo saaraa kuu sheegaya. Kan waa taleefankeyga kale oo WhatsAppka, yacni businesska, WhatsAppka businesska weeyaan. Day saasuu u wareeganayaa, waa intusi doonaa, uu wareeganaya hadaa aragtaan, saasuu iskaga da wareegayaa. And then waxaan isiri, okay, taleefonka baa demiku baashaal. Taleefonkiaan damiyey, waan daaray, waa sidiisii. War halkee baladu kaa heesataa walle, taleefonkaagi waa lasoo galay Naajuye. Waxaan isiri wax kuu haray ma jirto, taleefonkaagii waa lasoo galay, hawada laga saar rabaa taleefonkaagii. Waan cararay, haddana Facebookii baan sidii oo kale tijaabiyey, hadda ma leh maya. Waxaan isiri, okay, WhatsAppka maantay wax lee qaldan, taleefonkaaga tuuris buu u baahan yahay. Anoo raba internetka guriga iigu jiro, ani ahaan iima dhex yaalo madaxiisa, marka reerka guriga iskale korkay degan yihin buu u dhex yaalaa. Anoo isla reerka ma aragtay message u qor baa Instagramka galay. Horta intaan message u qoraan dhihi rabo, waxaan dhihi rabay reerka yaaqay internetkiina wuu xun yahay, maxaa idinka qaldan? Lacag baan dhiibaa, iga soo sabneeya internetka. Ilaahay baa igu ceebeynin, waan iska aamusay. Instagramka waan galay. Instagramka markaa kale, alla, xataa wax fiican baan gelinayay Instagramka. Waxaa gelinayay wiil, maasha Allah, Xuseen la dhaho, TikTok aan kasoo arkay oo dhahaya salaada dadka ku boorinaya, salaada ma tukata iyo adi clip aan aad uga helay bay ahayd, baan jeclaystay. Clipkii waa Snap ku share gareeyay, wuu ii sameysmay. Instagramka la imid, abadan dee waxbaa qaldan baa ku yiri, waxbaa qaldan maanta. Inay wax qaldan yihin waan fahmay. Al reer TikTok inaaga nagama qaado. TikTokan video soo dhiga. Marka TikTok videoga caadi uu ahaa, video TikTok markaa soo dhigay, dadka dhan waxay kusoo qorayaan: "Caawa no shukaansi, caawa no WhatsApp, caawa TikTok maqal ma jiraa, hadal ma jiraa." Yaabaa eri, yaa kusoo gala caawa? Ma waxaa sheekadii muhiimadda waa ma waxaa loo bedelay baa isiri, moogtahay sheekadii maxaa socotay TikTok, muhiimadda waa waxaa loo bedelay baa isiri sheekadii. Walaalayaal, oo qisadaas aniga igu dhacday gadaal baa, laakiin waxaan ka ogaaday in ay tahay farsamada qolada Facebooka, qolada Twitteradoodan fiirfiiriyey, yani Twitteradooda, qoraaladooda, YouTube-ka waxay soo dhigeen, wixii o dhan. Adi macluumaad saxa laguma soo sheegin horta maxaa ka qaldan oo yani maysa qeexin shirkadda Facebooka. Saan wada ogna, horta shirkadda Facebooka ayaa iska leh qeyb kamid a weeyaan WhatsAppka iyo Instagramka, ayadaa isku leh. Cabkiyo xumaa markuu hal nin markuu ku maamulayo xumaa, hadday dhowr shirkadood dhowr nin kala maamul lahayn ahaan lahayd, ciladas miyaa imaan lahayd? Inkastoo sida WhatsApp iyo TikTok aan haysano weli, laakiin adduunyo oo waxaan joognaa, moogtahay, il baxdayoo wax walbaan u baahannahay, meel walba inaan galno. Soomaaliya weliba siina waa jecelnahay, laakiin runtii WhatsAppka, aniga hadda WhatsApp business aan leeyahay, runtii dadka isagaan kala hadlaa WhatsAppka business. Dad baa businessyadooda ku waayi doona haddii ay kasii baxdo hawada, aysa soo noqon, laakiin waxaan u malayn doonaa insha Allah wayna soo noqonaysaa, waa hubaal. Ganacsiga moogta anoo halkan jooga ayaa China WhatsApp unbaa laga kala xiriiraa. Sawirada dharkaaga aad rabtid WhatsApp aa lagugu soo dirayaa. Sidoo kale Imaaraadka, sidoo kale Mareykanka, sidoo kale adduunka intaasoo qaaradood adoo kala jooga baa dadku businesska ugu badan waxay ku jiraan WhatsAppka ayay ku jiraan. Waa saa wada ognaa, soo maaha? So WhatsAppka waa muhiim gooniya. Dadkiioo cacaraysan oo xanaaqsan baa waxaan arkaya commentiyada Twitterada, dadka su-aalaha la weydiinayo waad yaabaysaa. Laakiin ilaa hadda Facebook maysa soo hadlin. Soo sababo jira u malaynaya inaysan la soo hadlin. Waxaa loo badinaya, waxaa la yiri cilad farsamo ayaa jirta. Ciladii hal mar bay systemka dhan bay dimiyeen, systemkay saxayaan. Ma ogi inay soo noqon doonaan, ma ogi ma aragtay inay si noqon doonto, laakiin adi cilad farsamaa timid baa layiri. Cilad farsamo darteed ayayna, ma ogtahay, u hakiyeen. Ayaga hakiyey, waa laftigooda, cid kale ma hakin, ayaga hakiyey, cabsi ay ka qabaan waxyaalo badan oo dhici kara. So wixii kale way soo baxayaan dabcan. Hadda waxaan u malaynaya waxay ku maqan yihiin, dee waxay ku maqan yihiin inay controlaan, inay hagaajiyaan. Kolley waa saas, waa dareemi kartaa meel hool ka dhacdayo, xataa maaragtay raboodyadii maaragtay baa warwareegaya xataa duug saaca. Waa ognahay. Adi fikir Facebook, bal waxa yaraan fikirno, ila fikir adigana yaa qolada Facebooka iyo Instagramka. Xilligan marba mid waxuu sameynaya, mid waxuu soo jiidayaa, fiiladii intay ka socotaa, midkana intuu ka socdaa, kombyuutarkii way isku qeylinayaan, war dadkii meeye, war dadkii wayna nacayaan oo bay leeyihiin. Laakiin maxaa dhibaato kasoo gaari karto hadday hawada ka baxaan? Shirkado cusub bay dantooda tahay, sida ma aragtay Telegram. Aniga xataa waan sameeyey, aniga wax walbaa ku jiraa. Miduu aabaha iisoo diraa jirto, sug sug, kunj kuj maa lahaa, kuj ha wax saasa ya. Shirkado badan baa khatar noqonaya oo hawada gelaya, sababtoo ah waa fursad, meeshaan fursad cajiibay ka heleen. Laakiin waxaa rajeynaya insha Allah inuu shaqeeyo, inay hawada kusoo celiyaan. Ani waxbaan ii sheegaa, xalay baaba arrintaa ku riyooda. Ka waran, ma rumaysanaysaan? Hadda walaalayaalo, i rumaysta, ani been ma sheego, wallay kata, ani been ma sheega, i rumaysta. Xalay baan waxaan ku riyooday meel aan dad kala xiriir inaan waayay ya. Okay, Instagramka hadda waa iula soo noqday. Wallahi Instagramka suga suga, Instagramku soo noqday. Habeen saqdhaxaan wax duubayaa. Instagramka xoogaa waxbaa iisoo dhacdhacay, sababtoo ah markii hore dhan Instagramka maba ii shaqeynaynin, waxna maan gelin karin. Laakiin hadda Instagramku yara soo noqonaya umaleynaya. So marba mid bay soo daynayaan dabcan. Adiga insha Allah ayaga ayaaba ka maarmin, waa qasab bay ku tahay inay soo daayaan, waa hubaaltaasi. Waana arki doontaan berito. Caawa iska seexda, noo shukaansi dadkii shukaansiga. Caawa shukaansi la-aan baa la dhigay wadii shukaansiga. Walaalayaal, alxamdulilah, noo shukaansiga iska ahaada. Ummadii shukaansiga lasoo jeedi jirtay habeenkii oo dhan taleefonka qaaqda kaga siin jiray, iyo ummadii 24 sac TikToka iyo YouTube-ka iyo kuwii wax caayi jiray iyo huf, kuwii dadka wax ugu qori jiray huf, kuwii dadka ammaani jiray eber. Wallahi waxbaa idin helay. Alla jecliyaa jabka, marmarka qaar aad baa u jeclahay aniga. Taasna jabkayga waan ka sheekeeyey. Idinka sideen ila tahay? Sidee ku ogaatay inuu waxaan ka maqan yahay? Meeqa jeer baa taleefonkaaga demisay? Aniga hal jeer bisaa demiyey. Walaa ani isma shideeyo, abalesi baa hal mar la demiyey. Marka meeqa jeer baa demisay? Hoos waxaa noogu soo qortaayoo kale. Maxaa is leedahay sababta haysata? Maxaa is leedahay? Balfakir, saacan way carcararayaan, waa huwaay. Balfakir insha Allah. So videoga like badan noo saaray, dadka say usii gaaraan. Waa habeen saq dhexe, hala seexdo, habeen wanaagsan. Ana haddaan sii seexanaya insha Allah. Asalaamu calaykum.